Baabuuraa guriga iridiisa laga keenay, indhaha laga xiray, waa lay wada taliskooda la geeyey, dilaa laigu bilaabay. Shabaabaa tahay, kanaa tahay, bog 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 bog. Aad ayaan u qiirooday, xataa niyaddeyda wax wadanka inaan iskaga tago oo iska tahriibo xataa niyaddeyda kusoo dhacday. Maxaa yeelay wadankii aan ku dhashtay, degmadii aan ku dhashtay, aan kusoo barbaaray, aan kusoo waxbartay, aan kusoo ilmo dhalay, haddiiba jirdilkan laigu geystay, aad ayaan u qiirooday oo waa ka xumaaday.
Waa maalin kale oo aynu baahinayno tacadi loo geysanayo muwaadin Soomaaliyeed oo ay u geysanayaan ciidamada booliis militario ee markaasi loogu keenay Soomaaliya in ay xasilin ka dhigaan caasimadda Soomaaliya. Muwaadinkan waxa uu ku nool yahay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya oo ah goobta ay markaasi ka arrimiyaan ciidankaasi. Waxa uu sheegay inuu yahay aabba Soomaaliyeed ay ku xiriiraan 5 caruur ah, waqtina uu xarqaan tolo, waqtina uu xiisad bixiyo si uu u maareeyo nolosha reerkiisa. Waxaa horaantii bishan loogu yimaaday gurigiisa oo ay ka kaxeeyeen ciidamada booliis militario, iyadoo aysan jirin warqad caddayn ah oo ka timaaday maamulka gobolka Banaadir iyo maxkamadaha oo caddeynaya in muwaadinkan markaasi dembi amaba waaranti lagu xiriyo ay wataan. Waxa uu sheegay in indhaha laga duubay islamarkaana ay kaxeyseen kadib markii ay geeyeen goobta ay u baahnaayeenna. Waxa ay markaasi muwaadinkan Soomaaliyeed ee agteeda fadhiya ay ku qasbeen inuu sheegto inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inuusan ka filanaynin in ciidanka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka xasilinta booliis militario, in maaragtay ay dhihi doonaan sheego Al-Shabaab, waana arrin fajac ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Muwaadinkan waxa uu sheegay in tacadiyo badan ay u geysteen, jirkiisa waxaa ka muuqda tacadi iyo xarag iyo jirdil markaasi ay u geysteen ciidamada booliis militario, sida isaguba uu sheeganayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cali Xuseen Sheekh Cali. Waxaan ahay aabbe degan degmada Kaaraan, ahna macalin iskuul. Kowdii bishaan hadeertaan lagu jiro oo lixaad ayaa anigoo gurigeyga jooga waxa ay imaadeen ciidamada boolis military. Anigoona lee wareysanin waa lee waday, indhaha laga xiray. Waxaa la geeyey meel ay talis ku leeyihiin oo ku yaalo sarta Jamhuuriyo. Marka meeshii indhaha anigoo ka xiran jirdil aad u badan ayaa laga geystay. Marka shabaabaa tahay aa liileeyahay, waa lii dilaa. Marka dhibaatadaas ayaa ka tabanayaa ciidamada boolis militaria qeyb ka mid ah qeybta taliskoodu yahay iskuul Jamhuuriyo. Marka waan baxay aniga maalinkii oo ay dhibaatada noola geystay, waana la waday. Markiina la waday subaxii 4 saaca la qabtay, waa la i waday 4 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac ilaa 11 saac waxaa joognay sarta Jamhuuriyo ee taliskooda ah. Aniga keligay sama ahayn, 5 qofood ayaa ahayn markii meesha dadka lagu tumayay. Waana la waday markay tahay 5ta galabnimo, waxaana la geeyey Jilacow hay'adda nabad sugidda. Markiina la geeyey meesha, hay'addii ayna aragtay annaga dhibaatada nagu taalo iyo daqarka nagu yaallo, waxay dhaheen nimankan aad soo garaacdeen annaga ma qabaneyno ee ceshta. Adiga maalinkii waxay ahayd maalin khamiis ah oo galab ah, haddana shaqada laga sii baxayay. Cabaar markii meeshana lagu haayay kadib hay'addii aa nala wareegtay. Markay nala wareegtay habeenkii waa jiifanay meel nidaam oo masaajid ay na geysay hay'adda kheyr laasi, waxay naga hadlaysa ma laha, dhibaataa ka tabaneynana ma jirto. Marka dhibkaas ayaa noola geystay. Marka maalinkii khamiistii aan ku jirnay, jimcihii aan ku jirnay, subaxii sabtigana waa nala soo daayay oo wax dembi hadeertaa ma lidiin, iska baxaa nala dhah. Marka cabashadaas ayaa maanta meeshaan isoo fariisisay. Aniga xataa markii la iwadaayay oo kowda bisha ay ahayd, waxaan ahaa aabbo qalan oo mar dhow isbitaalka soo baxay. Isbitaal Xamar ayaa lagu qalay, xanuunka baabasiirka laga qalay anigoo qalan oo xanuunsan oo daawooyin ii socdaan ayaa tacdiidaas la ii geystay. Marka dhibaatadaas ayaa ka tabanaya. Waa qiirooday oo dareenkayga aad u kacay, maxaa yeelay wiilashii loo soo tababaray inay difaacaan shacabka, wiilashii loo soo tababaray inay ilaaliyaan shuruucda qaranka, wiilashii loo soo tababaray inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadin kasta uu leeyahay, in ay haddana isla iyagii xuquuqdayda ay ku tumanayaan markii aan arkay oo haddana igula dhaqmeen si micnaha kheyra caadi ah, Oo macnaha qofka bini'aadanka xuquuq uu leeyahay waa la wareystaa. Dil aa laiskaga kaya bilaabay, ma la i wareysanin, waxay ahayd marxaladeeda ma la wareysanin. Marka aad ayaan u qiirooday, xataa niyaddeyda wax wadanka inaan iskaga tago oo iska tahriibo xataa niyaddeyda kusoo dhacday. Maxaa yeelay wadankii aan ku dhashtay, degmadii aan ku dhashtay, aan kusoo barbaaray, aan kusoo waxbartay, aan kusoo ilmo dhalay, haddiiba jirdilkan liigu geystay, aad ayaan u qiirooday oo waa ka xumaaday. Waxaan baaq u dirayaa madaxda dowladda sharafta leh ee Soomaaliyeed, intii awoodda oo Ilaahay awooddeeda siiyey in ay micnaha ay cadaaladdeeda ii soo dhiciso. Ma kala reebayo ninka ugu sarreeyo madaxweynaha ah, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ugu sarreeya, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaasha intii awood u leh in ay xaqayga ii soo dhiciso, aniga dulmanaa ahay, in ay xaqayga ii soo dhiciyaan. Fariintaasaa u dirayaa.
Maahan muwaadinkan oo keliya, dhowaan waxa aynu sidoo kale baahinay muwaadin kale oo Soomaaliyeed ay boliis militario inta ay soo qabteen markaasi ay ku qasbeen inuu sheegto al-shabaabnimo. Muwaadinkan waxa uu sheegay in tacadiyo badan ay u geysteen, jirkiisa waxaa ka muuqda tacadi iyo xarag iyo jirdil markaasi ay u geysteen ciidamada boliis militario, sida isaguba uu sheeganayo. Cabdulqaadir Abubakar Cali, Risaala TV, magaalada Muqdisho.